Waxaa saaka ka furmay hoolka shirarka kuliyadda caafimaadka ee magaalada Qabridahar kalfadhigii labaad ee golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Kalfadhigan oo ay kasoo qayb galeen golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ergooyin ka kala socday 11-ka gobol ee deegaanka, sidoo kale ergooyinka matalaya axsaabta dalka iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oday dhaqmeedka deegaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aqoon-yahanka iyo odayaasha yaa runtii aanu jecelahay inaanu gaar ugu yeedhanno ama gaar shir ugu qabanno si looga qayb galo ama loo tuso siyaasadda mustaqbalka aan doonayno inaan dalka ku hogaamino, si wixii tala ah ee odayaashaas iyo aqoon-yahanku ay hayaan looga qaato, sidii wixii mataqaanaa siyaadaha kale ee mataqaanaa ay usoo gudbiyaan. Aad baan u jecelahay marxaladan cusub inayna noqon mid ku kooban Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee bulshada Soomaalida Ogaadeeniya ay dhammaan ka wada qayb galaan yaanu jecelahay. Maxaa yeelay marxaladii hore marxalad dagaal bay ahayd, marxalad laba ciidan oo iska soo horjeeday ahayd, marxalad aad iyo aada runtii u adag bay ahayd. Hase yeeshee astaan dagaal bay ujeedadeeda ahayd. Hadda waxaa weeye astaan midnimo iyo horumarin iyo wadajir.
Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Weli dadkeena isuma caloolfiyo inaad isu keeno dadkeena oo aad ku tala gashaan. Ummad mida ayaa danteeda gaadha. Ummad mida qabalee baa lagu dagaalamaya. Halkan reer jooga waxaan kuma gaarayno. Midnimo wax ka weyn baa naga maqan. Intaan isku haysana annaga wax ka weyn baa naga maqan. Ogaada, waxa ka weyn midnimo baan ku gaari karnaa. Haddaan kaa ka gudbo, waxaa weeyaan inaan yeelano, inaan fahmno ummadaha adduunka waddamada reer galbeeda ku noole, dowladda ninka gala waa loo ducayn jiray, waa dowladdu wax ma tarto, faqri weyn. Dalkeenna faa'iidaa inaan isku filnaano, dalkeenna tacbanno, annaga nolosheena dalkeenna ku jirtaa. Shilin dowladda ayaa loo fari. Dowladda waxaa laga rabaa nabadgelyo inay ilaaliso, waxbarasho noo diyaariso, waddooyinkan noo samayso. Saddexda dalka hela bes wey. Dhaqaalaha dalkeenna waa inaan ka abuurno dalkeenna. Ogaada, yaa lagu tiirsan dowladda. Dowladda waxaa weeyaan difaaca guuda nabadda ah, waxyaabaha shacabku samayn karin, laakiin noloshiina ha ku salayna dowladda in wax laga sugaxaan oo laga qaato. Waa baaqaan dadkeena soo jeedinayno. Waa in dhulkeena aan tacbanno, isku filnaano, shaqaysano, ganacsano, aan ka shaqayno dhulkeena. Waa dhulkeena khayraadkiisa laga bado. Ugu dambayn waxaan ayadana usoo jeedinayaa xubnaha. Xilkiina waa inaad si u qaadataan mintidnimo ah. Dadka ummadda waxaan ka hadlayo cidda laga sugaya inay fuliso idinka weyn. Shacabkiinu idinku idin sugaya, idinku idinku tiirsan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka mintidnimo iyo ad adayg iyo
Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Madashan maanta aan isugu nimidi waa madal nabadeed, waa madal midnimo, waa madal walaalnimo, waa madal gacmaha la isqabsanayo. Halkan fara badan bay ONLF u soo gashay sidii nabad loo gaadhi lahaa, waanan qadarinaynaa halganka ay soo galeen. Halgamadii Soomaalidu ay soo galaysay halgan ka mida ayuu ahaa. Dad fara badan baana sidii xuquuqda deegaanka Soomaalida dadka ku nool loo gaadhi lahaa ama dadka Soomaalida xuquuqdooda loo gaadhi lahaa naftooda ku waayey. Kuwaa naftooda ku waayey Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kuwa dhaawacmay ee dhibaatooyinku ka soo gaadheenna Allah u booyagdhayo. Kuwii iyagu laftoodu eheladoodii iyo qaraabadoodu wax ku noqdeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan leenahay halgamada isdabajoogga ahaa ee boqolka iyo dheeraadka sano soo socday wuxuu ahaa mid aynu ugu halgamayno wadajir ahaan inaynu soo gaadhno heer aynu xuquuqdeenna aynu dhulkeenna u leenahay aynu ku gaadhno. Middaa iyadiina ma ahaanin mid cidna laga baryayo, cidna lagu baryayo ma ahaanin.
Ugu dambeyntii waxaanu waraysi la yeelanay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani Hirmooge.
Diyaarinaya siyaasadda cusub ee jabhadda, siyaasadda cusub ee oon xisbiga xisbi ahaan u halgamayno, nabadgelyo ku halgamayno, aan ku soo afjarayna dagaalkii siyaasiga iyo militariga isugu jiray. Waan soo afjaraynaa, dagaal siyaasi ah yaan bilaabaynaa. Dagaalka waxaan ku gelaynaa hub magaciisa la yidhahdo midnimada Soomaalida, wada shaqaynta dadka Soomaalida, la shaqaynta dowladda.
Iskaashiga xisbiga talada haya iyo xisbiyada kale ee Soomaalida, aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka iyo shacbiga Soomaalida oo midaysan inayna taageeraan baan rabnaa.
TV waxaan rabay inaan ku weydiiyo, mudan Cadaani, mar inta badan waxaa ku celisaa inaad tirahdaan Etoobiya maaragtay marna waa ka midnahay, marna kamid ma nihin. Waxaad tirahdeen mar waxaan kaga midnahay macnaha dal ahaan oo maaragtay waa ku khasbannahay inaan ka midnahay dal ahaan, marna waxaad tirahdeen macnaha kamid ma nihin. Bal hadalkaas waxaa jilci maaragtay inaad yar faahfaahiso.
Markay wax qaybsanayaan ka mid ma nihin, laakiin markii juqraafi la eego iyo maabka la eego ka mid baana. Markii afka laga sheeg sheegay xataa qolada u dambaysa ay xusuustaan baana. U fiirsa madaxdooda, qolo yar yar oo hal gaari qaaday naga horreysiiyaan markay xusayaan, xataa qowmiyadii qolo yar bay naga maaragtay yay naga horreysiiyaan. Marka wax qaybsiga weeye markaan leenahay kama tirsanin Etoobiya. Waxaanu nidhi annagu, aqoon-yahan badan oo Soomaaliya waxay yidhaahdeen inaan ka tagnana ma ogolo, inaan la joognana ma ogolo, inaan la joogno wax la qaybsanana ma ogolo.